الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال الإمام الشاطبي رحمة الله عليه: وفي الصابئين الهمز والصابئون خذ، وهزوا وهزءا وكفءا في السواكين فصلا. وهزءا وكفءا في السواكين. وضما لباقيهم وحمزة وقفه بواو وحفص واقفا ثم موصلا. بواو وحفص واقفا ثم. وبالغيب عما تعملون هنا دنا، وغيبك في الثاني إلى صفوه دلا.
وبالغيب عما تعملون هنا دنا، وغيبك في الثاني إلى صفوه دنا.
خطيئاته التوحيد عن غير نافع، ولا يعبدون الغيب شياع دخللا. ولا يعبدون الغيب شياع. وقل حسنا شكرا وحسنا بضمه، وساكنه الباقون واحصون مقولا.
وحسنا بضمه وساكنه الباقون واحصون مقولا.
وتظاهرون الضاء خفيف ثابتا، وعنهم لدى التحريم أيضا تحللا.
وتظاهرون الضاء خفيف ثابتا، وعنهم لدى التحريم أيضا تحللا.
وحمزات أسرى في أسارى وضمهم تفادوهم والمد إذ راق نفلا.
وحمزات أسرى في أسارى وضمهم
تفادوهم
والمد إذ راق.
وحيث أتاك القوس إسكان داله دواء وللباقين بالضم أرسلا.
وحيث أتاك القوس إسكان داله
دواء وللباقين بالضم. وينزيل خففه وتنزيل مثله، وننزيل حق وهو في الحجر ثقلا.
وينزيل خففه وتنزيل مثله،
وننزيل حق. وخفف للبصري بسبحان والذي في الأنعام للمكي على أن ينزلا.
وخفف للبصري
ومنزلها التخفيف حقا شفاؤه، وخفف عنهم ينزل الغيث مسجلا.
ومنزلها التخفيف حقا شفاؤه، وخفف عنهم ينزل الغيث مسجلا.
رحمة الله على الإمام الشاطبي رحمة واسعة، وأدخله الله في أعلى فراديس الجنان ونحن معه. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام الشاطبي Wuxuu yidhi wafi saabi'iina alhamzu. Waxaan soo haynay kitaabkeena Shaatibiyada, qaybta waxaan ku jirnaa dambe, furushtaan ku jirnay, furush ulxuruuf, juskii labaad, suuratu Baqaraan ku jirnaa. Qaala shaykhu raximah llah: wa fi saabi'iina alhamzu, alhamza haddii la kordhigo marka khud mafcuulkeeday noqonaysaa. Wa khud qaado, alhamza hamze qaado, fi saabi'iina iyo wasaabi'uunaba hamze qaado. Khud khaada maa cadda Naafic baa la yidhahda, quraada intaan Naafic ka ahayn. Wasaabi'iina oo Baqara ah iyo Suuratulxaj ku jirta, saabi'iina hamze maksuura iyo akhrinahayeen, iyo wasaabi'uuna oo Suuratu Maa'ida ku jirta, hamza madmuuma oo bacda kasra ah, wasaabi'uuna saas akhrinaya. Amaa Naafica soomaa, Naafica intaas dhammaan bilaa hamzuu akhrinahayaa, waaw ka horna waa godahaya. Saabiina, saabiin, wasaabiina ayuu dhahaa. Tan kale wasaabi'uuna wax hadlay, wasaabuuna. Tan kale wasaabi'uuna meesha ahayd wasaabuuna saasuu akhrinaya, wasaabuuna iyo fi saabi'iina, wasaabiina iyo wasaabuuna bilaa hamzuu akhrinayaa Naafic, laakiin lixda quraa kale wasaabi'iina wanasaara. Wahuz-an lafdigan huz-an ah iyo wa kuf-an lafdigan oo Qur-aanka ah oo kuf-an ah, fusila waa la caddeeyey. Fusila ay dukira, waa la sheegay, waa la caddeeyey. Fi sawaakini kuwa reeban ayaa lagu dhexa caddeeyey. Waxa weye huzu'an iyo kufu'an oo Qur-aanka ku jirto. Waxaa weeyaan fusila fa'du waa Xamza. Xamza wuxuu akhrinahayaa huzu'an meel saalasay ku timaadaba, tattakhidunaa huzu'an iyo huzu'an walaciban iyo kufu'an axad. Fi sawaakini, yani xuruufta dhexda ka reeban, huz-an iyo kuf-an, kalimaadka dhexda ka reeban baa yaa lagu caddeeyey. Atattakhidunaa huz-an, huz zaada la reeb sida u qoray. Walam yakun lahu kuf-an, kuf saasuu akhrinaya. Wadumma waa la goday huz-an zaadiisa iyo kuf-an fa'diisaba libaaqihim baaqilquraay, quraada intooda kale ayaa loo goday, inta kale waa loo goday oo kufu'an iyo huzu'an saas waay. Walam yakun lahu kufu'an. Xagga xamsadana waxa weeyaan ayadana waa goonideedu waay, huzuwan iyo kufuwan waay. Wa Xamsatu, qaariga Xamsa la yidhaahda, waqfuhu waqfu Xamsa, Xamse joogsigiisa biwaawin buu ahaaday. Qaariga Xamse la yidhaahda waaw buu ugu istaagahayaa. Waxa weeyaan markuu fa'da reebo oo huz-an uu yidhaahdo kuf-an, kuf huzwan, waaw ugu istaagaa huzwaa. Walam yakun lahu kufwaa, waaw buu ugu istaaghayaa, waaw buu ugu istaaghayaa. Wa Xafsun Xafsa, wa Xafsun waqfu Xams Xafs, wa Xafsun waqfu wa Xafsun dhe, raawiga Xafsa la yidhaahdaa biwaawin buu ahaaday, waaqifan xaal uu yahay kii ku istaagahayo, uma muusila markuu xiriirinayo. Xafsa waqfan wa waslan ba asaga wuxuu akhrinhayaa waaw, huzuwan za'deedana waa godaya, kufu'an fa'deeda. Marka huzuwaa waqfan wa waslan, kufuwaa, kufuwaa. Inta kale quraadii kale maxay akhrinayaan marka?
Inta kale labada hamsay akhrinahayaan, ayaga waaw maaha, hamsay akhrinahayaan. Huzu'a, kufu'a, saasay akhrinayaan. Wa bilghaybi camaa tacmaluuna huna dana, camaa tacmaluuna, wama allaahu bigaafilin camaa tacmaluuna oo afatadmacuuna tan ka horraysa oo hunaa suuraddan ah dana wuu dhowaaday bilghaybi xaalu ku sugan yahay hayb ya. Wama allaahu bigaafilin camaa yacmaluun afatadmacuun. Dana daalka Ibnu Kathiir way, Ibnu Kathiira saas akhrinaya. Ibnu Kathiir wama allaahu bigaafilin camaa yacmaluuna, haybka waa ya-da, camaa yacmaluuna fatadmacuun. Inta kalena camaa tacmaluun. Wa haybuka qayb akhrintaada oo ya aad akhriso, tacmaluunada yacmaluuna aad tidhaahda, fi thaani kan labaad dhexdiisa dala haybkii dala dalwahu wadaantiisuu ritay iyadoo buuxduu soo baxsaday ilaa safwihi maca safwihi wadaanta wax ku jira saafinimadeeda lala qabo, ilaa safwihi safwi lghayb, haybka saafinimadiisa. Dala daalka waa Ibnu Kathiir, ilaa ka bilaaw ilaa safwi, ilaa hamzadu waa Naafic, safwihi saadka waa Shucba, dala daalka waa Ibnu Kathiir, Naafic, Shucba, Ibnu Kathiir. Wama allahu bigaafilin camaa yacmaluuna ulaa'ika aladiina ishtaraw alxayaata addunya. Middaa tan labaad qeyb ay akhrinayeen intaas Naafic, Shucba, Ibnu Kathiir, camaa yacmaluun ulaa'ika aladiina ishtarow. Laakiin quraada intooda kale camaa tacmaluuna bay akhrinayeen intaas. Waqaybuka qaybkaad qayb akhrintaada yacmaluuna tira fi thaani, fi kalimati thaani, kalimada labaadoo yacmaluuna ah, dalaa qaybkii dalaa dalwahu dalaa qaybkii waa ritay, wadaantiisuu ritay ilaa safwihi safilghaybi ama maca safwihi saafi ahaashays lala qabo. Dala ay arsala dalwahu saasaa la dhaha. Khati'atuhu lafdigan khati'atuhu ah wa axaadat bi khati'atuhu altawxiidu midayn oo jamc laga dhigino tawxiid laga dhigo, atawxiidu baa fiihi ahaaday, can hayri naaficin buu ka ahaaday. Altawxiidu can hayri naaficin maqruunkii la akhriyey wey, can hayri naaficin waxaan naafic ka ahayn. Quraada intooda kale tawxiid bay akhrinayeen, wa axaadat bihi khati'atuhu, laakiin naafic soo maa tawxiid ma akhrinayo, jamac wuu akhrinaa. Wa axaadat bihi khati'aatuhu jamcu saalim, jamcu saalim buu akhrinaa khati'aatuhu. Walaa yacbuduuna lafdigan walaa yacbuduuna ah, walaa yacbuduuna ila Allah wabilwaalidayni ixsaana. Walaa yacbuduuna alghaybu hayb oo yacbuduuna yaa la akhriyo hayb ayaa shaayaca faafay dukhlulan xaal uu yahay kii meelo badan galgalahayo, mid faafay oo kii meelo badan galgalayo isagoo ah. Shaayaca wuu faafay dukhlulan xaal uu yahay kii meelo badan galgalayo. Hayb marka waxaa walaa yacbuduuna shaayaca yaa waa shiinka, shaayaca shiinka Xamzi Kisaayi wey, dukhluula daalka Ibnu Kathiir wey. Xamza, Kisaayi iyo Ibnu Kathiir waxay akhrinayeen walaa yacbuduuna ila Allah yaa akhrinayeen. Inta kale walaa tacbuduuna ila Allah akhrinayeen, khitaab ay akhrinayeen. Waay waqul xasanan shukran wa shukran bidamihi. Waqul waxaad tidhaahdaa, waqul waxaad tidhaahdaa xusnan dheh, xasanan shukran xaalaad tahay. Waqul dheh xasanan, kelimadii xasanan ahayd, waqul dheh xusnan dheh, kelimadii xusnan ahayd, waquuluu linnaasi xusnan waxaad tidhaahdaa xasanan dheh, shukran shaakiran mid alla ku shukrina adigoo ah. Shukran shiinka waa Xamsihii Kisaaye. Waquuluu linnaasi xasana, suuratu Baqara wey.
Inta kalena waquuluu linnaasi xusnaa. Wasaakinihi, wasaakinihi saakini siini, siinka kiisa reebahayay albaaquuna, qira'atu albaaquuna waay. Waxsun wanaaji muqawilan kii hadal soo guurinayo, qowl fiican soo guurinayo, qowlka kelimada qowlka hadal soo guurinayo. Quraada intooda kale kuu sheegayaaba waquuluu linnaasi xusnan waay. Wasaakinihi albaaquuna saas. Waqul waxaad tidhaahdaa, aan kusoo celiyo, xusnan, kelimadii xusnan ahayd, waquuluu linnaasi xusnan, xasanan dheh. Waqul waxaad tidhaahdaa xusnan, kelimadan xusnanna bidamihi, bidamidaasaan ka boodahay, bidamihi godowgiis uu ku sugnaaday, xasanan dheh. Qultaa laba mafcuul qaadanaysa markaas. Xusnantii oo xa'deeda godneed, waquuluu linnaasi xusnan aheed, xasanan dheh, xaada kordhig, shukran xaalaa tahay shaakirankii alla ku shukrinayo. Wasaakinihi saakina siin, siinka kiisa reebahaya, wasaakinihi kiisa reebahaya albaaquuna way, inta kale way. Wasaakinihi reebtin kiisa reebahaya albaaquuna ayaa qara albaaquuna ay akhriyeen, ama qira'at albaaquuna way. Albaaquuna qara albaaquuna ku fiican tahay faacilka marka loo qadaro albaaquuna faacil laga dhigo, qara'a loo qadaro ficil. Wa saakinihi kiisa reeban, kelimad xusnan yani meeshiisa reeban oo xusnan la yidhaha siinka weeyahe, albaaquuna qira'at albaaquuna weye. Waxsun wanaaji muqawilan xaalatad kii qool soo guurinahayo oo qira'adan soo guurinayo wanaaji. Waquuluu linnaasi xusnan wey. Saasoo shukrana Xamsii Kisaay baa quuluu linnaasi xasana akhriya. Wa tadaaharuuna, lafdigan tadaaharuuna ah, tadaaharu wain tadaaharuuna calayhim bilithmi walcudwaaniti wey. Tadaaharuuna, lafdigan tadaaharuuna ah, addaa'u da khufifa waa la fududeeyey, haabitan xaaluya kii sugan. Tadaaharuuna waxaa akhrinaya da'da oo la fududeeyo, haabitan, haabitanna sa akhrinaya kuufiyiin wey. Kuufiyiin tadaaharuuna calayhim bay akhrinayaan. Tadaaharuuna Caasim Xafsi iyo kulli ku jira saasay akhrinayaan. Wa canhum lada taxriim, tadaaharuuna oo lada taxriimi, suuratu taxriim agteeda ahaaday, ayadan saan hore usoo sheegnayba, taxallala takfiifu, takfiifkii baa xalaal ahaaday oo bannaanaaday, canhum can ilmadkuuriina, kuwii lasoo sheegay oo haabitan lasoo yidhi kuufiyiinta. Suuratu taxriim wain tadaahara calayhi, suurat taxriim kuufiyiintaa saas akhrinayaan, wain tadaaharaa, inta kale tadaaharaa iyo tadaaharuuna saasay akhrinayaan. Wa Xamsatu, qaariga Xamsa la yidhaahda, asraa qara'a wuxuu akhriyey, asraa buu akhriyey fii usaara, fii maxalli usaara, usaara booskeeda. Wain ya'tuukum usaaraa meeshay ahayd, Xamse wuxuu akhrinahaa wain ya'tuukum asraa ayuu akhrin, asraa buu akhrin. Wadammuhum godowgooda, wadammuhum godowgooda, tufaaduuhumu ay taada godaan, walmaddu ay midaano faada alif ku taagaan, idraaqa kii sarreey buu ahaaday, nufila xaal uu yahay kii sisma ah, Ama raaqa wuu saafi ahaaday, waa min raaqa sharaabu idaa safaa haddii la yidhaha, raaqa wuu saafi ahaaday. Nufila xaaluu yahay kii cadiyo weyna, sismo weyna. Halkaasna wuxuu kugu sheegayaa tufaaduuhum. Id raaqa nufila, id hamzado naafic weeye, raaqa ra'da Kisaa'i weeye, nufila nuunkana Caasim weye. Naafac, Kisaa'i, Caasim waxay akhrinayeen tufaaduuhum wahuwa muxaramun, suurata Baqara wey. Tufaaduuhum oo ta'da oo la godo iyo maxaa lagu daraa iyo walmaddu lamidood, tufaa faada alifka lagu taago. Idraaqa saanoo dhibay maxaa dadkan. Idraaqa nufila saasuu idraaqa kii saafi ahaaday wey, nufila xaaluu yahay kii catiyo ah. Marka waan garanay, marka tufaaduuhum, tufaaduuhum bay akhrinayaan waay. Waxaytu dhe marka tafduuhum ku kale, marka tafduuhum waay, inta kale soo hartay tafduuhum, inta kale tafduuhum, taadoo la kordhigo, faada la reebo, alifkana walmaduna ma jiro, tafduuhum. Waxaytu ataaka alqudsa, waxaytu meel alla meeshii ataaka uu yimaado alqudsu, lafdigan alqudsi ah meesha uu yimaado, iskaanu daalihi daalkiisa oo la reebo, dawaaun daawo waay, daawo waay. Alquds, kelimada alquds meel alla meeshii Qur-aanka laga arko saas wey. Daalka dawaaun, daalka waa Ibnu Kathiir. Marka Ibnu Kathiir wuxuu akrinaya alquds, saas quds. Walilbaaqiina wa ursila, wa ursila kelimadan oo qudsi ah waa la sii daayay, waa la idlaaqay, bidami baa lagu idlaaqay. Lilbaaqiina quraada intooda kale qudus bay akhrinayaan ayaga, qudus daalka la godo, quds iyo qudus labada qar'a wey. Wa yunzilu lafdigan yunzilu ah khafiifu fududay, wa tunzilunu miluhu way, isagoo kale way, fi takfiifi uga mid yahay iyo wanunziluba. Xaqun huwa kaa xaqun wey, waa xaqun. Marka xaqun Ibnu Kathiir Abu Camar lafdi oo yunzilu iyo tunzilu iyo nunzilu kulli nuunkay fududaynahayaan, marka za'day fududaynahayaan. Khafifu lileeyahy, za'da la fududaynaya waxaa ka laazimaya nuunka in la reebo. Wayunzilu wanunzilu watunzilu xaqun waa Ibnu Kathiir waa Camar. Inta kale markaa za'da oo la shado waayo, inta kale za'da oo la shado waayo, oo wanunazilu watunazilu iyo saas waay. Wa huwa lafdiga nunzilu ah huqila waa la cusleeyey fi lxijr, suuratulxijri midka ku jiro waa la cusleeyey, waa la shiday, waa la shiday. Waa nunzilu midkaa wey, ma nunazilu lmalaa'ika. Quraada dhammaantood waxaa weeyaan wamaa nunaziluhu waay, wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum. Quraada o dhan way shidahayaan wamaa nunaziluhu. Wakhufifa waa la fududeeyey lilbasri, lufifa oo khufifa nunzilihi, nunzilu baa la fududeeyey oo lilbasri baa nunzilu oo bisubxaana ku sugan. Wa nunzilu min alqur'aani maa huwa shifaan oo bisubxaana suuratu subxaan ku sugan ayaa la fududeeyey lilbasriyi, qaariga reer Basri ayaa loo fududeeyey, waa Abu Camar. Subxaana buu yidhi, laba ku jirta suuratu Subxaana. Wa nunzilu min alqur'aani maa huwa shifaan iyo xataa tunazila calayna kitaaban naqra'uhu.
Xataa tunzila calaynaa kitaaban naqra'u. Labadaba Abu Camar waa fududaynhaya, Ibnu Kathiir asaga waa shidahaya. Waay waladii kii nunzilihi fil ancaami, fii suurat Ancaam ku sugnaaday, lilmakiyi khufifa, waa la fududeeyo, zadiisaa la fududeeyey, lilmakiyi baa loo fududeeyey. Makiga waa Ibnu Kathiir, midka suuratu Ancaam ku jira, in Allaha qaadirun calaa an yunzila aayatan, calaa an yunzila aayatan, waka calaa an yunzila, wahuwa kaas calaa an yunazila wey, waa lagu bayaaniyey. Ama waxaa leedahay waladiigii fil ancaami, suurat Ancaam ku sugnaaday, calaa an yunazila, wahuwa calaa an yunazila weeye, lilmakiyi khufifa, lilmakiyi qaariga reer Maki baa loo fududeeyo, Ibnu Kathiir, calaa an yunazila aayatan. Wa munziluha takfiifu xaqa shifaauhu, munziluhaa inii munziluhaa calaykum, oo suuratu Maa'ida weeye. Atakfiifu fudaydin, xaqa waa sugnaaday, shifaauhu daawadiisa. Xaqa, xaqa Ibnu Kathiir, Abu Camar wey, shifaaun Xamsihi Kisaay. Inii munziluhaa calaykum bay akhrinahayaan, inii munziluhaa calaykum. Wakhufifa waa la fududeey, wakhufifa yunzilu lkaytha, wakhufifa yunzilu lkaytha baa la fududeeyey, canhum can ilmadkuuriina baa laga fududeeyey, musjalan xaaluu yahay, takfiifa musjalan ay mutlaqan, fudaydin oo mutlaqa, takfiifa musjalan mutlaqan. Wayunzilu lkaytha waa suurat Luqmaan, suurat Shucaraa, suurat Shuuraa, labadaas meelood wey. Wayunzilu lkaytha marka canhum, canhumta waxa weyaan xaqa shifaahu waay, waa Ibnu Kathiir, Abu Camar, Xamsihi Kisaay. Wayunzilu lkaytha, inta kale wayunazilu lkaytha saasay akhrinahayaan. Wallahu subxaana wa tacala aclam.